Kacdoonka Hirshabeelle ka socda ayaa waxaa guulo badan laga gaaray kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa maalmo kaabiga ku haya Aadan Yabaal. Kooxda ayaa ka baxday gudaha magaalada, waxayna galeen dhulka hoodka ah. Saraakiisha ciidanka ayaa waxay sheegeen in gelidda Aadan Yabaal ay ka doorbidayaan inay baacsadaan Al-Shabaab. Saacad walba ciidanka dowladda waxa ay geli karaan magaalada. Waxaa furinta dagaalka ku sugan taliyaha dhulka iyo saraakiisha ciidanka xoogga. Sidoo kale waxaa saacado ku sugnaa furinta hore Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA, oo kaalinta dagaalka ay ku leeyihiin caawinta diyaaradaha beesha caalamka. Mahad Salaad dib ayuu ugu soo noqday Muqdisho. Diyaaradaha ayaa la filayaa inay duqeymo ay ka geystaan markay helaan sahmiska sirdoonka. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa waxay gebi ahaanba ka baxeen Aadan Yabaal. Xogaha Samakeen TV uu helay ayaa sheegaya in dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa Aadan Yabaal ay wada miino tahay. Al-Shabaab ayaa qorshe ugu baxay magaalada si ciidanka dowladda ay gudaha u soo galaan. Waxa ay kooxda u dhaqaaqday dhanka dhulka howdka, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayaan. Wadooyinka Aadan Yabaal loo aado ayaa Al-Shabaab u banneysay ciidanka dowladda si ay u gudbaan, balse saraakiisha ciidanka ayaa iska diiday dhagarta kooxda. Saraakiil aan la xiriirnay oo codkooda ka gaabsaday ayaa inoo sheegay inaysan la weyneyn qabsashada Aadan Yabaal ee dagaalka uu kala dhexeeyo Al-Shabaab, halka ay Aadan Yabaal u ruqaansan doonaan. Tuulooyin hoos yimaada Aadan Yabaal waxaa howlgal ka wada ciidanka Danab. Waxa ay qarxiyeen dhammaan qaraxyada kooxda ay dhulka ku aastay. Weli waxaa socda dagaalka dhex maraya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Ciidanka Danab ayaa diiday inay gudaha u galaan magaalada Aadan Yabaal. Waa degmada ugu dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab gacantooda laga saaray. Hirshabeelle waxaa laga suuliyey Al-Shabaab. Waxaa howlgalkan uu noqon doonaa mid ku biyo shubta Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tegay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ballan la galay saraakiisha ciidanka in kacdoonka laga dhabeeyo, degmada dhiman ee Aadan Yabaal gacanta dowladda la soo geliyo. Dardaaranka Xasan Sheikh waxa uu noqday mid dhiig cusub ku shubay ciidanka beesha Mudulood oo dagaal hore u socod lahayn ku jirtay. Awoodda ciidanka xoogga ayaa gaartay Danab, Gorgor iyo ciidanka gaarka ee NISA oo dagaalka Aadan Yabaal ku jira. Ciidanka Danab ayaa waddada u galay rag ka tirsan Al-Shabaab oo baxsad ahaa. Tuulooyinka Warta Dibi, Samatar iyo Boos Caduur oo hoostaga Aadan Yabaal ayaa ciidanka Danab hub iyo gaari Cabdibilaah gacanta ku soo dhigeen, waxaana la warinayaa in khasaare tirabeel ah la gaarsiiyey Al-Shabaab. Inta badan kooxda ayaa u baxsatay dhanka iyo Ceelbuur, halkaas oo ay isku aruursanayaan. Saraakiisha ciidanka ayaa wacad ku maray inay adag tahay inay ku sugnaadaan Ceelbuur marka Aadan Yabaal si rasmi ah gacanta dowladda u soo gasho. Guud ahaan Galmudug inay gacanta ku hayaan ayaa adkaan doonta. Waxaa loo dhaqaaqi doonaa halka ay joogaan, waxaana laga cabsi qabaa in qaar ka mid ah hogaamiyayaasha kooxda ay isa soo dhiibaan. Aadan Yabaal waxay noqotay halka lagu ogaaday awoodda kooxda iyo rajada ay leedahay inay sii dagaalamaan. Haddaba maxaa ka rajeynay?